Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalka iyo muuqa iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo tababar usoo xiray 500 oo dhallinyaro ah kana mid ah barnaamijka Shaqa Qaran dufcadiisii saddexaad. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen xeerka garyaqaanka guud ee Puntland. Dowladda Qatarna waxa ay si weyn u cambaaraysay qaraxii shalay lala eegtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay ka taagan tahay biyo la-aan baahsan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawo doontaan warkayaga, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir.